Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhawaada koorsadana video editingka, taasoo aan ku baranayno Adobe Premiere. Cashirka maanta waxaan ku baran doonaa sida loo sameysto sequence. Sidoo kale waxaan baran doonaa sida sequence settingka wax looga bedelo. Waxaan kaloo cashirkan maanta aan ku baran doonaa, insha Allah, qaabka organizing aa u sameyn kartid, sida aad organizing u sameyn kartid oo faylashaada isugu habaysan karto. Tusaale ahaan, muuqaalada oo kale inaad kala baxsato, oo haddii muuqaalo kala duwan aad soo duubatay oo kale, midba folder gooni aa u samaysatid, codadka oo kale gooni inaa u dhigato, sound effects oo kale inaa gooni u dhigato, qaababka aa u samaysan lahayd organizingkaas, taasoo ku fududeynayso editingkaaga inuu noqdo macnaha fast, inuu noqdo dhaqso aad videoga aa edit garaysid ayaan baran doonaa. Channelka haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad ula socoto cashirada dambe. Waxaan kaloo soo dhaweyneynaa asxaabteena nagu cusub ee kusoo biiray channelka. Waxaan leenahay soo dhawaada. Marka aan soo furano Adobe Premiere-ka, project ayaan hore u abuuray. Sida project loo abuuro haddii aadan aqoonin, cashirka hore ayaan kusoo qaadanay. Fadlan cashirka hore soo daawo. Ugu horeyn marka, sidee u abuuri karnaa sequence? Sequence markaad abuureyso, qaabab kala duwan oo badan ayaa la isticmaalaa, balse aan ka hormariyo sequencega inta aanan gudagelin organizing inaan sameysano ama failasheena inaan isku hagaajisano. Hore waxaan abuuranaynaa new bin. New bin waxay u taagan tahay sida new folder oo kale. Waxaa kale kusinaysaa meeshaas, kadibna waxaa ku abuurmi doono bin ama folder cusub. Magaca ula bixinaa, waxaan ku qoray muuqaalo. Okay, mar kale click sii. Kan kalena waxaan u bixinaynaa sound, ama markaas haddii aad isticmaaleyso codka, sound effect oo kale, ama music haddaad isticmaaleysid, wax alaala wix markaa aad dooneysa inaad isticmaasho. Intaa markaan subsano, marka qaybtan muuqaal ay noogu qoran tahay aan gudaha u galno. Folder kale nooga dhex abuurmay markii haddaaya laba mar aan ku dhufanin, xoogaa computerka slow ah, waa iska tiraynaa folderkan kale. Waxaan gudaha ugu jirnaa hadeertaan folderkeeni muuqaalo, kadibna waxaan soo gelinaynaa muuqaalada aan rabno. Marka si aan ugu soo darsano muuqaalo, qaybtan folderkan ay noogu qoran tahay muuqaalada ayaan laba mar click click ku siinaynaa meeshaan bannaan. Kadibna waxaan dooran doonaa muuqaalka aan rabno. Haddii aan labadan aan rabno, labadana muuqaal ah, waxaan leenahay open. Kadibna sida meeshaan ka arkayso, waxaa noo soo galay folderka gudihiisa. Calaamadan yar ee falaarta kor u jeeda click sii. Kadibna waxaan usoo laabanay folderadeeni meesha ay noo yaaleen. Qaybta soundiga tag, haddana fur, kadibna laba mar click click sii. Waxaad doorataa codka aad rabto inaad kusoo darto, open dheh. Marka waa kana, meeshaan waxaan ku haysanaa codkii, meeshaan waxaan ku haysanaa muuqaalada. Intaa waxaa ugu gudbaynaa marka qaabka aad usoo gashan lahayd muuqaalada, kadibna aad organizingka u samaysan lahayd, aad isugu hagaajisan lahayd si ay kugu fududaato editingkaaga. Sidee loo abuuraa marka sequence? Sequence markaad rabto inaad abuurto, waxaad tegeysaa meesha ay ku qoran tahay file. Sequencega waa maxaa la yidhahdaa, markaad projectigaaga guud aad samaysatay gudihiisa ayaa waxaad samaysan kartaa qeybo kala duwan oo aad ku edit garan kartid muuqaalada. Qeyb kastana si gooni ah ayaa u save garayn kartaa hadhow. Marka haddii aad doontid, hal sequence aa ku shaqeyn kartaa, waana ka badin kartaa. Dhowr sequence oo kala duwan inaad abuurato ayaa midba gooni video ugu edit garayn kartaa. Waxaan tegaynaa meesha ay ku qoran tahay new, kadibna waxaan dooranaynaa sequence. New sequence markii aan doorano, qaybtan waa presets, waxyaaba hore usii diyaarsan. Qaybtan HD inaad doorato ayaa waxaad dhihi kartaa iisoo geli. Balse aan ka hormariyo horta sequence markaad sameynayso, haddii video kuu diyaarsan oo hore aa u duubatay oo midkaan oo kale ah aad doonaysid inaad sequence inta abuurto videoga aad soo geliso. Okay, marka hore marka waxaa muhiim ah inaad ogaato videogaaga propertieskiisa ama videogaaga informationkiisa inaad ogaatid ayaa muhiim ah. Saas darteed waxaa leedahay right click, kadibna waxaad dooranaysaa meesha ay ku qoran tahay media file properties. Meeshaana marka waxaa ka arki doontaa informationka muuqaalkaaga. Muuqaalkan waxaa lagu duubay horta drone ayaa lagu duubay. Fileka sizekiisa meeshaan aan ka arkaynaa, nooca maxaa la yidhahdaa, typeka waa mp4. Sidoo kale waxaa meeshaan ka arki kartaa frameka sizekiisa waa 1920 1080. Frame ratekana waxaan ka arkaynaa qeybtan ee noogu qoran tahay 23.97. Qeybta durationkiisa, aspect ratioga inuu yahay 1.0, waa pixel aspect ratioga. Qeybtan color spacekana waa arkaynaa inay tahay 709.
Saas darteed marka informationkaaga aa ogaato, markaas kadib ayaa fiican inaad abuuratid sequencega. Waxaad tegaysaa file, waxaad leedahay new, kadibna waxaa ku dhufanaysaa sequence. Haddii aan marka rabno, waxaan isticmaali karnaa available presetskan ayaa isticmaali karnaa oo sequencega uu leeyahay, laakiin waxaa inta badan muhiim ah inaad tagto qeybta settingka, kadibna meeshaan waxaa ka dooranaysaa custom haddaysan ku doornayn. Meeshaan waxaan ka dooranaynaa frame rate. Hore waa u ogeyn, waa 23.97 ayuu ahaa. Haddii uu ka duwan yahay, 24 uu yahay ama 25 ama 29 frames ama 30 ama high frame rate uu yahay oo ilaa iyo 60 frame uu yahay, meeshaa ka dooranaysaa, meeshaa laga bedelaa. Marka frame rate waxaa fiican mar walba isku frame inay yihiin. Haddii frameska aad kusoo duubatay oo high uu yahay oo aad xoogaa ka yareynaysidna, waa yareyn kartaa, oo 60 oo kale aad ku duubtay, waxaa rabtaa inaad ka dhigtid 25 frames ama 30 frames. Waa arki doonaa, sharaxaad badanaa ka bixi doonaa insha Allah, muhiimadda ay leeyihiin frame rateka videoga inuu badan yahay iyo inuu yaryahay. Qaybtan waa frame size, waa cabirka shaashadda markuu kasoo muuqanayo muuqaalkaaga. Hadda waa 1920 1080. Sometimes dadka qaar waxay sameeyaan muuqaalo loogu talagalay in lasoo dhigo social media oo telefonka markii lagu fiirsanayo oo kaleetood oo xoogaa istaag istaaga ah. Marka qaabkaas oo kaleetood vertical see looga dhigaa? Markaan rabno inaan ka dhigno, waa kala bedeleynaa keliya. Meeshaan hadda 1920 ay ku qoran tahay, waxaa ku qoreysaa 1080. Meeshaana waxaa ku qoreysaa 1920. Haddii 1080 1080 aa ku dhaaftidna, wuxuu noqonayaa videogaaga square. Badanaa Facebook oo kaleetooda loo isticmaalaa videoyaasha noocaas laga dhigayo. Okay, kanoo kale, laakiin TikTok iyo meelahaas markii video kala soo dhigayo ayaa loo isticmaalaa. Kan hore usoo aragnay, square pixelska waa 1.0. Kaamirooyinka hore waxay isticmaali jireen NTC iyo PAL iyo qaabka screenka shaashadda kuwan, laakiin hadeertaan waa muxuu ah 1.0 waa square pixelka. Sidoo kale kan iyo kan waa inay isku mid ahaadaan mar walbo. 23.9 kor sida uu noo yahay oo kale waa inuu haddii inta ka bedelo, meeshaas way isbedeleysaa automatic, ayadaa isbedeleysa markaa bedelo. Okay, qaybtan oo working color spacekane, muuqaalka hadaaga oo lagu duubay wuxuu ahaa 709. Inta ugu badanna hadeertaan kaamirooyinka colorka ay isticmaalaan ama color spaceka waa noocan. Okay, intaa markaa samaysid, marka haddii aad wax ka bedeshay oo hadda waxaan sameynay waa waxaan ka dhignay qaabkii oo muuqaal istaag ah oo TikTok oo kale loo isticmaalayo, waxaan dhihi karnaa save preset si aan mar dambe gadaal aan uga isticmaalno. Waxaan leenahay TikTok format, kadibna waxaan leedahay okay. Wuxuu kusoo gali doonaa qeybta customka ayuu kuu geli doonaa, waa kan. Haddii hadda okay aan dhaho, wuxuu noqon doonaa noocaas oo kale. Videogan hadda haddii aan soo qaado, aan soo geliyo qaybtan dhexe, waxaan leenahay keep existing setting. Wuxuu ku leeyahay macnaha videoga framekiisa iyo frameka hadda aad suubsatay ee sequencega ma islahan, way kala bedelan yihiin. Saas darteed haddii aad change dhahdid, wuxuu ka dhigayaa qaabkii hore ee videoga sizekiisa oo ahaa 1920 1080. Haddii keep existing setting aad taabatana, sidiisuu ku ahaanaya. Marka sidiisa aan ku dhaafno si aan u aragno qaabkuu noqonayo. Kadib waxaad sameynaysaa, haddii saan oo kale uu kaa noqdo, qeybahaas ay kaa banaan yihiin, inta badan waxaa la suubiyaa, waxaad tegeysaa effect controlka, kadibna waa soo weyneyneysaa. Okay, maba rabno marka kan, waxaan rabnaa kii hore oo videoga macnaha qaabkiisa oo kale ahaa. Processka haddeertaana mareysaa. Markii aad processka hadda aa marto, settingka tag, meeshaan sidooda kusoo celi. Keliya waxaa leedahay 1920 1080, kadibna okay aa leedahay. Hadda u fiirsa marka, sequencigii wuxuu la egyahay frameka ama frame sizeka muuqaalka. Qaab kale ee sequence aad ku abuuri karto adigoo isla frame sizekan isticmaalayana waxay tahay inaad soo jiido muuqaalka, kadibna meeshan aad kusoo deysid. Meeshan waxaa kugu qoran drop media here to create sequence. Waa soo jiidaysaa keliya, meeshaan aad kusoo deynaysaa, kadibna waxaa ku abuurmi doono sequence. Sequencigana wuxuu qaadan doonaa magaca uu wato muuqaalka aad soo gelisay.
Muuqaal kale aad rabto inaad kusoo darto, waa soo jiidaysaa, saasaa u keenay meesha. Okay, haddii aan rabno codka inaan soo saarno, waxaan u laabanaynaa folderkeena codka noo yaala, kadibna waxaan soo dhigaynaa qaybtan codka, bilowgii, kadibna play dheh. Okay, waxaan filayaa casharka maanta inaad fahanteen. Waa anigoo ah Xasan Abubakar Axmed oo idin leh sida iyo nabadgelyo. Waa inoo cashirka xiga. Fadlan qofkii channelka ku cusub, sidaan hore u sheegnay, channelka subscribe saar, gambaleelkana furo si casharada kale aysan ku dhaafin, asxaabtaadana la wadaag si ay uga faa'iidaystaan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin, nabadgelyo.